Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina see tihiin? Waxaa idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo inaad ku jirtiin, sida anagana aan u nahay. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta oo caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Marka ciyaalka yaryaraa waxay iga dalbadeen inaan tacos u sameeyo. Sida arkayseen hordhaca videoga, waxaan rabaa inaan u sameeyo taco shrimp aan ka sameeyey. Shrimpka yaryarkana ima yaalin, laakiin kan waaweynka ugu sameynaya, maadaama codsigooda uu ahaa. Haddaan horey usii ogaan lahaa, midka yaryarka ayaan ugu sameyn lahaa, balse it's okay, caadi waaye, isla meesha lee waaye. Marka saasaan sameynaya, basashaa jarjaranaya, kadibna waxaan u gedageli doonaa diyaar gareyskii oo tacogeena. Haddaa rabtid tacoga, waxaa isticmaali kartaa kan oo khafiifka ah oo jilicsan, haddii kalena midkan oo adiga oo crunchyga ah. Ayaga midka crunchyga ay jecel yihiin. Waa kana had basashii digsigii kusoo shubay, butter aan ku isticmaalayaa. Butterkana waxaa ku jira mid oo olive oil iyo butter isku jiro ayaan isticmaalayaa. Waa kaasa shrimpkeena kii waaweynka waaye, sidaan hore idinku sheegay. Mid yar iyo midka yaryar uu aad ugu fiican yahay, laakiin midka yaryaraa iima yaalin. Marka waxaa ku darsanayaa paprika ku darsanayaa iyo xawaajiyaalka rabtid adiga, laakiin ani waxaan ku daray paprika iyo maraq digaag yar iyo, maxaa la dhahaa, ya intaasaa ku daray. Paprikagan wuxuu kaa, maxaa la dhahaa, shrimpiga iyo fishka aad uu qurux uu kaaga soo dhigayaa. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, color qurux badan uu yeelayaa. Maraq digaagan ku darana wakaasaa. Waxaan isticmaali jiray midka oo vegetableka iyo isku jiro, kii uu iga dhamaaday, laakiin kaas isticmaalaya, dhib ma leh. Shrimpigana sida idiin sheegay, kii yaraa ma haysanin, kan waaweyn aan sameysanaya, laakiin qasab ma aha tacoga inaa shrimp bas ka sameyso. Ciyaalkayga waxay jecel yihiin midka shrimpiga ah. Asagoo waxaa jira laga sameeyo hilibka oo hilib shishiidka maaragtay oo baastada lagu darsado, asagoo aa laga sameeyaa. Hadaa rabtid chicken, adi waxaa rabtid, wax maku diidayo, waxaa rabtid aa ka sameysan kartaa, laakiin maadaama ay gabdhahayga jecel yihiin shrimpiga midka laga sameeyey, kan shrimpka u sameynaya. Waxaa hadda sidaa quruxda badan kusoo baxay. Shrimpigana mid oo mar hore sii karsanaayo ahaa, marka wax yar leh anigana sii yar kariyey. Haddaa kariska ka baditidna adeeg uu kaa noqonayaa, lastig lastig camal aan looguma talagelin. Marka asoo wax yar hadduu midka karsan uu yahay, ma u baahnid inaa wax badan karisid. Hadii laakiin midka oo karsaneen uu ahay, hadda asaga naftirkiisa inaad karinta ka badisid ma fiicno. Marka waa kana. Sorry, videogii waxaan maleynaya inaan balac balac u duubayo, laakiinse sidan uu noqday ba. I hope inaa arkeysiin wax walbo. Adiga muhiimadda waxay ahayd shrimpiga. Shrimpigana waa soo aragteen, inta kalena sidaas kugu dardarayay iyo waxaas unbay ahayd. Shrimpi, maxaa la dhahaa, tacogana waa isticmaalayana wakaasaa, midka oo crunchyga waaye. Haddaa rabtidna isagoo softa isticmaali kartaa. Marka wakaasaa waxaan kusoo darsanayaa. Adiga hadda dadka waaweyn ay cunayaan, adiga any type of salad intaa rabtid aa ku jarjaran kartaa. Hadaa rabto basal, barbarooni, anything you want. Maadaama ciyaalkayga basasha badanna ma jeclo, yaanyada ma jeclaan inaa ugu daro. Waxyaalaha aniga choicekayga aan ku darsan lahaa ayaga ma jeclo. Marka maadaama ayaga waxay jecel yihiin la ugu daro, saa ciyaalkaagana sidaas camal. Hadaa laakiin dadka waaweyn aad tihiinna, saladka nooc walba ku darso, wax walba intaa ku darsatid aa gudaha u gashan kartaa. Macaan kaliyu ahaa, liin dhanaan yarna sasa ugu buufinaysaa, ugu biibin, ugu miireysaa. Kadibna kaas waaba soo karsamaba. Marka haddaa horey iila joogi jirta, walaal macaan, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow as well. Ha iga iloobin thumbs upka ii saar, because waa free. Aniga wuxuu ii taraya, adigana sadaqa ku tahay, waana freena ku tahay. Marka fadlan sifa uu kor uu iigu kaco YouTube-keyga. Haddaa subscribe ii ahayn, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogi jirtana, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka kaasa saana usoo gelgelinaya shrimpiga. Marka ugu hore waxaan ku bilaabay inaan geliyo saladka, inaan gudaha ugu guro. Haddana waxaan dhahay maybe shrimpiga hoos ugu gur, kadibna saladka Dusha kasii saar and then haddana shrimpi kale korka ka saar. Marka yeah, shrimpigii sidaan idiin sheegay, shrimpigii waaweynka basaahayay, shrimpiga yaryarka ma yaalin, kaasuu qurux kusoo bixi lahaa. Videoganetona waa ka xumahay inay, maxaa la dhahaa, uu sidan uu kusoo baxay, maadaama aan duubay oo time aan geliyay. Waxaan dhahay iska share gare. Marka fadlan like ii saar haddaa awoodid, waaba awoodaa, waxa kuguma aho like. Haddii aa awoodid inaad share gareyn kartidna, ii share gare. Thank you so much. Marka kaasaasaan kusoo wadaya insha Allah. Mar walba markaan dhigo wuu sii dhacayaa. Ma haynin saxanka loogu talagalay. Maxaa jira saxan loogu talagalay oo mid walba meeshiisu istaagnaanaya markaa ku gurtid. Mahayo hadda. Insha Allah in the future haddaan keeno waa arki doontiin. Haddii aa ka hesheen, asoo faahfaahsanaan soo gelinayaa. Hadda maadaama uu sidaan iga noqday, anigana time aan soo geliyay, waxaan is dhahay iska geli, waxaa laga yaabaa inuu anfaco. Haddii aa laagtiin, aa rabtiin inaan mar kale kusoo celiyo asagoo midka softka laga sameynayo, diyaar waaye, waa soo sameynayaa. Hoos la iigu soo qora insha Allah. Saxanka oo lagu istaajiyana, maadaama ciyaalkeyga mar walba ay iga codsadaan, asagana waan soo iibin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin important maaha saxanka, qasab ma aha inaad saxankiisa aa haysatid, but intuu kaa dhadhacayo marba haddana ku celinaysid haddaa shaqo yareysanayso. Waa kaas ah. Marka saana kusoo wadaya insha Allah. Anigana meesha ugu dambeyso aniga waa sameysanaya, laakiin aniga qaab kale aan u sameysanaya. Shrimpiga iyo waxaan isticmaalayaa iyo lettuceka xabad weyn oo bas ah, in yaroo basbaas aan ku darsanayaa, avocadahayga juiceta waayebo. Haddii oo weightka aa iska ilaalinaysid, uma baahnidbo, inkasta oo bahalkan uu ka sameysan yahay galey. Marka ani saana usoo samaystay, hal xabo weyn oo lettuce soo qaatay, waxyaalihii kale dhan aan gudaha kusoo gurtay. Maadaama inta ayaga u kaara, waxaan dhahay anigana saan sidaan u sameysan kartaa, saana u sameysan kartaa. Haddii lacala hataa aad rooti mise bur, waxyaalaha burka laga sameeyo hataa iska ilaalinaysid, any type of stuff waxaa u isticmaali kartaa. Haddaa rabtid lettucekan saan camal intaa usoo qaadid, aad dhex gashatid, waxaa dhex gashan kartaa chicken, waxaa dhex gashan kartaa shrimp sida hadda ani aan sameynayo camal, waxaa dhex gashan kartaa fish. Adi wuxuu diidaya male, waxaa iska ilaalinaysaa un waxyaalaha burka laga sameeye. Hadda ani saa cunayo, macaan kaliya ahaa, maasha Allah. Waa idin dhadhamiyaha, times up idin siinaya, inaba caadi maaha idin leeyahay. Marka haddaa walaal xilligan ay la soo gaartay, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haddaa videogan ka hesha, like ii saar. Haddaa ka heshay, haddaada ka helinba, like ii saar. Waa ani shaqa badanaa soo geliye. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.